Annagu waqooyi bari Warsangeli baanu ka soo gelaynaa kana gallay, halkaasaanu ka fagaynaa goshaa baanu waraabu geela goshu ku dhuftaayo saa ula soo baxa marka ayaw.
Aad iyo aad aad maya de anigu waan sugayay. Fiiri sacfaraanow, ma sacfaraan kuu qoran
Scarface.
Scarface.
Scarface, Scarface.
Inaadan fiiri, anigu waan sugayay inaad Warsangeli aad xilal waaweyn siisaan oo xilal Dhulbahante intaad ka qaadaan aad Warsangeli siisaan oo Warsangeli soo jiidataan. Waan sugayay inaad reer barigaa dulman ee Cali Saleebaan iyo Dashiishe iyo Ugaar Saleebaan iyo Cabdiraxiim Saleebaan iyo Kacis Wasane iyo Furkacaag iyo dadkaasna inaa iyo Suwaaqroonna kuwaasna in xilal la siiyo loo badiyana waan sugayay. Laakiin annagii oo idinka tagnay oo idinka goosanay oo maamul ah
Nimankii ugu raganimada badnaa baad ka tagtay.
Waa kuwee?
Reer waa rag weligaa ma maqashay?
Reer baa iyaguna ma qabiil baa iyaguna?
Walle iyo bilay tolle waa jiraa, walle reer waa rag, walle waa jiraa, Ilaahay baa igoog.
Arrin dhacday baa nin weyn kaaga sheekeynayaa. Bishii 10aad 23-keedii buu ninkan mooshin damcay inuu guddoomiyaha baarlamaanka ka keeno. In Camayna uu dhiibo guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenkana uu Warsangeli siiyo.
Maxamedow, nin weynow, dalqaf baa tegi raba, dalqaf in yar u dhow, dalqaf hadduu tegayaa.
Arrintaas way fashilantay, ismada dhaqanku ku hadleen. Arrintan kalena wuu hadduu isku dayayo oo sidan iskugu dayayo oo tii hore laga diiday, laga laabay. Ninkan wuxuu damcay bishii 10aad 21-keedii buu arrintaa la wadaagay dad ismada dhaqanka qayb ka mid ah. Wuxuu yidhi guddoomiyaha baarlamaankana waxaan geynayaa Dhulbahanti oo ina Camay baan geynayaa, madaxweyne ku-xigeenkana waxaan geynayaa Warsangeli oo madaxweyne ku-xigeenkan Warsangeli siinayaa. Sidaasaan waqooyi bari iyo maamulka aan ku wiiqayaa, Warsangeli baan soo jiidanaya, madaxweyne ku-xigeen baan u magacaabayaa, ilaad fadhiisaan odhanayaa.
Nin weyn oo ku salaam.
Waraadhe Cali Abshir, iyo waa saasaan kuusoo qabtay. Ii waran Cali Abshir, ma nabad qabtaa?
Waraa nabad qabaa, ii waran seta.
Ma meeshaadii baa mise waad ka tagtay?
Armay waa dhex taaganahay.
Xaggee? Ma Talyaaniga joogtaa?
Meeshii baan joogaa weli.
Yaa?
Warmay meeshii baan weli joogaa, ii war.
Ah, weli ma soo bixin.
Ah, meesha magaceedii.
Ah, waay baryahan haddaa kuma arag, xaggeed ka dhacday? Indhaweyd kuma arag.
Ah, baryahan waa yar mashquulay niyo. Howlaha yar baan yar dhamaynayo. Khadkaan ku jirin. Dhowr
Ha, indhaweyd kuma arag. Markaan ku waayo aan siri talo ma meeshii buu galay, meeshii buu galay baan siri. Allaha sahlo, intaa waa kuusoo ducaynayay.
Waraadha.
Ah,
Nin weyn.
War assalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamay.
Calaykum assalaam. Cilmiga waa ku siinayaa, ninkaasaa yidhi waan seexanayaa ee banaankaa yar horreysiinaya dalka.
Waa waqti dambe intaa saaxiib, raalli ahaada.
Cilmi baan siinaya.
Aad iyo aad war Xamsi, waan ku salaamay saaxiib, nin weynow. Aad iyo aad.
Soo dhowow, soo dhowow, aad iyo aad soo dhowow.
Baryaan ismaanan maqale, laakiin meelahaasaan soo warwareegayo kuwaan.
Xaggee adiga ku dhacdo, xaggee ka dhacday baryahan, xaggee aaday?
Wallahi niyow, xoogaa far yar baa layga qalay oo aan tabcaan baan iska ahay gowdhe.
Iska daa inta qalliinka aad maxaynaysa, iska daa bahasha wasmada, waa la iska ilaaliyaa.
Waar baasha waaba ka gaboobaye, dhegayso.
Waaya, ku soco, ku soco, waaya.
Horta dee rag isguraye, rag isguraye, rag weeye. Waa dhici kartaa waxaad ka hadlayseen in dee ay dhacdo, is possible, waayo dee maamulka Garowe wuxuu gelayaa survivor, ma ogtahay, oo nafla caarid oo maaragtay wax kasta ka filo wax kasta, inuu rag badan dee u magacaabo jagooyin aad iyo aad u culculus. Laakiin dee su-aasha meesha imaanaysa waxa weeye, wax ma u tarayaan? Wax ma u tarayaan? Anigu waxaan qabaa maya, waxba ma soo kordhinayaan. Absolutely waxba ma soo kordhinayaan so long maanta waqooyi bari wuu sal adag yahay, caasimadii buu fadhiyaa, systemkiisii waa fadhiyaa. Marka waa system shaqaynaya. Waxaa dadka waxaa la wiiqi karaa markuu systemku shaqaynayn, sidii berigii waktigii lagaa haystay magaalo madaxda ee lagu kala qaybsaday, SSC Khaatumo la qaybsaday.
Shishoore Habarwaa, you come back. Abti, aad baan kuu salaamay, maasha Allah, aad baad mahadsantahay, thank you, ku soco.
Waqtigii la qaybsaday ee qaarna ay dadkii kaxaysteen, qaarna ay dhulkii qaateen waqtigaas ha. Laakiin maanta waad adag tahay, maamul baa jira, administration baa jira, ciidan baa jira, the system is working, systemku wuu shaqaynaya. Magaalo madaxdii waa isku xidhantihiin, dowladdii dhexe systemkaagii baa ku dhex jira.
UK killer, UK killer, waa ku salaamay inaadeer, ayee ku soco.
Dowladdii dhexe waad isku xidhantihiin oo systemkii ayaad la shaqaynaysaa. Marka will be very difficult. Marka anigu ma qabo in dagaal lagu qaado, maadaama aniga systemkaygu shaqaynayo, administrationkaygu shaqaynayo, cashuuraadkaygu aan guranayo, inta waqooyi bari dego waxaan kusii soconnaa Laasqoray iyo dhulkaasaan rabaa inaan xoreysano. Taa igala hadal, laakiin Garowe ma filayo in ay mudan tahay inaan dagaal ku qaado oo maaragtay aan idhaahdo systemkaygii bay khalkhal geliyeen. Hadduu wax siiyo Dhulbaanto kale, hadduu wax siiyo, de waa maasha Allah, waa tolkaayoo iska cashaynaya, waa horgallada Hargeysa joogay ka mid yihiin ee guddoomiyaha baarlamaanka ah ayay ka mid noqonayaan. Adiguna dowladdii dhexaad la shaqaynaysaa, systemkaagii, administrationkaagii iyo waxaagi waa shaqaynayaan, magaalo madaxdaadii waad fadhidaa, tuulooyinkaagii iyo magaalooyinkii kale ee ex Khaatumo xabadi kaama maqna. Adeer, anigu markaa dee imika aad iyo aad salkaygu waa adag yahay baan anigu qabaa, soo ma gar fikirkaasaan qabaa. Mar haddaan dowladda dhexena aan isku xidhannahay oon wada shaqaynayno, waxaa ka baqayaa ma jirto. Xildhibaanada anigu aan soo ururiyo, hadduu Warsangeli yahay iyo haddii kaleba, Muqdisho ayaa qaabilaysa. Reer Garowe laga qaabili maayo. Waxaan anigu keeno ayaa la qaadanayaa, haddii ay Warsangeli yihiin iyo haddii ay yihiin maaragtay Dhulbaante iyo dadka la dega dee oo Fiqishini iyo Gabooye ah. Anyway, waa system jira oo adag oo sal adag maanta, kuna xidhan dowladda dhexe. Marka I don't think so inaan u baahannahay dagaal. Dagaalka xagga galbeedku naga xigaa, xaggaas waa in maaragtay la iska adkeeyaa. Meel kale oo maaragtay loo dagaalgelayo ma aqaani. De haddaan Laasqoray u soconno oo dagaalna la ku soo qaado, taasi waa dee waa isdifaacaynaa, waa isdifaacaynaa. Ya waan idin salaamay dhammaantiin. Haddii aad wax
Su-aal baan ku weydiinayaa, haddiiba ay dhacdo, war muurgal, Khadarow, Khadarow, muurgal, ninka hoose aan soo qabto, muurgal inaadeer, please. Haddayba dhacdo mid isku shaandhayn ujeeddo leh oo dhinac ka raran oo madaxweyne ku-xigeenkii iyo wasiirkii warfaafinta iyo kii maaliyadda iyo kii amniga isku reer laga dhigo, la rabo lagu burburinayo maamulka Waqooyi Bari, oo arrinkaasi ayba dhacdaba, miyaysan weerar cad oo qaawan oo maamulka Waqooyi Bari lagu soo qaaday aysan hayn ilaan waxa
Maya de ha, laakiin ma ku burburin karaa weeye? Maya, ma qabo anigu, waayo systemkii already waa dhismay oo systemkaagu, administrationkaagii baa shaqaynaya, dowladnimadaadii baa shaqaynaysa, waxaagoo dhan baa shaqaynaya. Marka militarigaagii baa shaqaynaya, ciidankaagii baa shaqaynaya, waa difaaca baad ku jirtaa. Marka absolutely maaha waxa lagu burburin karo hadduu kaxaysto.
Maya, anigu waxaan rabaa burburinta ma nimankani daandaansi bay wada, waa daandaansi. Dalqafo weli maad fahmin, waxani waa daandaansi. Eeg, ujeeddo hadda adiga UK baa ku ag fadhida, haddaan macnihi anoo UK u socda aan adiga ku soo maro oo aan adigana kula hadlayo, UK na ku dhaga hadlayo, dee UK inay iska kay celisay xaq u leedahay. Ileen odhan anoon aan haddaan idhahdo adiga dee UK kulama hadlaye, Dalqaf baan u jeedaa, hadalkuna uu iyadoo ku dhacayo, dee taasoo macnihii ma garanaysa. Marka Anigu waxaan leeyahay niyow nimankaas
Aniga waa daandaansiga. Kelmad baan ku idhi oo rag isgurayaan ku idhi si walba oo lagu wiiqi karo si walba.
Isku reer maaha dee, maya. Inagu haddaynu nahay reer Waqooyi Bari, gacan bay dagaal xabad baynu naqaanaa, waynaynu Garoowe weerarno wey.
Maya, miyirkana waan ku darsanaynaa, miyirkana waan ku darsanaynaa.
Mar haddaan isku kalsoonnahay oo administrationkeeni shaqaynayo, ciidankeeni shaqaynayo, waxaynoo dhan ay shaqaynayaan, caasimadeennii aan fadhino, what the hell? Ragga maaragtay, shax tanaan degay, tanaan degi doonaa, tanaan kugu dili doonaa, shaxda la ciyaar, that's it. Soomaad garan? Laakiin cadaawadda xume ee dagaalka xume xaggan kaa xiga dhinacan galbeedka, ma filayo inuu xaggaa iyo bariga naga xigo inaan dagaal ku qaadno, laakiin shaxda waa inaan la ciyaarnaa.
Oo labadaba adiga cadowga sokeeyaha iyo ka shisheeyaha, marba hadduu qofku cadowgaaga yahay, maxaad u kala jeclaysanaysaa? Labadaba waa cadowga.
Aniga ma kala jecli.
Kanaana hadda dhibka wada, kan isagii baa mashquulsan. Hadda nimankii saaqiyagaa isku mashquulsan, balaayaa lagu soo daayey. Mar waxay isku hayaan boqor bay isku hayaan, annagaa ahaan jirnay iyo kanaa ahaan jiray. Mar waxay isku hayaan Ciise iyo Samaroonkii bay kala saari kari laayihiin. Gadabiirsigii jabhad buu noqday oo waa ishubay oo buuruhu fulay, oo qaar badan baa waxay aaminsan yihiin maamulkii waqooyi balka Awdal State inay sameeyaan. Marka dowladda yareeda Ciro iyadaaba wareersanba taasi oo mashquulsan.
Okay, laakiin Anigu waxaan qabaa nimankaa Garowe Nimankaa Garowe ma shaxdoodaa ciyaare mise dagaal igu soo qaaday?
Laakiin kuwan kuwani kuwana inagu soo jeeda.
Kala saar. Hadday dagaal igu soo qaadaan oo laakiin shaxdii iyo wixii ay dabaka wareegii ay weligoodba samayn jireen sameeyaan, de waa ina shaxda la ciyaaraa, shaxdooda ka wanaagsan. Dowladdii baan la shaqeeyaa, dowladdii dhexaan la shaqeeyaa, administrationkayga iyo dowladdaydu way dhisan yihiin. Marka maxay tahay waxa aan ka cabsoonayo? Nin weynow, soomaad garan? Nimankaasi godkoodii waa biyo ugu galay. Nimankii Maxamuud Saleban is over, soomaad garan? Xajiso bahashaada adiga, laakiin hadday dagaal kugu soo qaadaan, dee waad isdifaacaysaa, of course. Ya faraha laaban maysid. Habeen wanaagsan saaxiib, aad iyo aad baan idiin salaamay.
Waayo Waayo, habeen wanaagsan, waayo, habeen wanaagsan. Goloolow, soo dhawow. Caaqil ama nabadoon ama aqoon-yahan ama dhulmar dhulmar. Waxaan rabaa halkan caawa waxaan ku haynaa wararkan Facebooka iyo ayaamahan is soo taraya ee nimankii Majeerteeniya ay wadaan ina Camey baa ma lagu bedelayaa Lugatoor, kii warfaafinta ahaa ee Khaatumo inuu ahaan jirayna warfaafinta in Caydiid baa lagu bedelayaa. Kayse Cabdi Yuusuf oo hadda wasiiru dowlaha amniga ka ah maamulka Puntland waxaa laga dhigayaa wasiir buuxa oo amniga ah. Kii Bahar Samee wasiirka qorsheynta ahaa waxaa loo dhiibayaa wasiirka maaliyadda. Waa afar reer oo hal dhinac ka soo jeeda oo maxaa haddayba dhacdo wax la hubana kolley waa la cadaynaya, laakiin weli ma soo shaacbixin. Hadday dhacdo, maysan ahayn weerar qaawanoo laynagu soo qaaday? Ka hortag mayna u baahnayn inaynu Garoowe aynu dulgeyno kuman duuba cad oo wada daraawiisha?
Way horta wuxuu ahaa iska caddaadeen iyagu waa luqadaas hadday ku fikirayaan sideedaba moogtahay dee haddii waxaan koley innagaa laynaga arkay. Marka hasha nin kale dhacayana dee lama dhicin kara moogtahay. Macnaha ay ku dambaynaysaana in Dhulmaanta isdiluun bay noqonaysaa oo maamulku baabao, Isaaq iyo Majeerteen la kala aado. Waxaa la diyaarinayaa waa intaa. Marka waxa yaa aqbalay maanta maalin buu dagaal galay, maalin buu go'aan qaatay, labada maamul baynu iska celina baa la yidhi, waa la iska celi, wixii meel baynu iska marinay, administration baynu dhisnay, waanu tiraynaa. Okay, transitional period baynu kasoo gudubnay, waa ka governmental system baynu u gudubnay. Wixii heer la kala dhaxla bay maraysaa moogtahay. Doorashadii koowaad baa dhacday, tii dambaa dhici rabta, war ma garat? Okay, maamul baynu moogtahay dadka uga tegaynaa. Marka haddii saaka niman Majeerteeni leeyihiin kaalaya Faarax Garaado, kaalaya Maxamuud Garaad la dagaalama, kaalaya hebel hebel ku bedel, waxaas cara Dhulbaata hadday suurtagal, waxa Dhulbaataa la yidhahdaaba waaba dhartiba, wuxuu waaba dhartiba. Marka ma garat? Wuxuu wax lagu tabcaba ma ahaba. Marka wax saas inay ka shaqaynayaan anuu Majeerteenka kulama yaabo, waayo waa waxa
Harada Burdax waad la heshay, waad la heshay, waad kaga qaylisiisay. Oh my God, baashi waad la heshay. Hal ubax oo mar lala helaa jira maogtahay jaaniskaas oo qaw u odhanayo baalku waad qarxisay. Haye, ku soconaad Gololow.
Walle dee maanaa aqaan, waa iska garaacayuune.
Marka iyagu Iyagu marka inay iyagu inay moogta inkaaraha ka shaqeeyaan anugu iyaga kula yaabi maayo.
Thank you.
Iyagu waxan waaba waxay ku shaqeeyaanba.
Laakiin cidda dee ka aqbalaysa ee lasoo fuulaya baa bir subxaanallah moogtahay. Dhulbaantaynu dhiyo waxaa iska daayaa la qaatay moogtahay. Oo
Arrinkaa galool la caddaynayaa, waa isa soo tarayaa. Waxaana la sheegayaa kii in camaygii qudhisii inuu maalintii dhaweynta Kismaayo u raacay, kii wasiirka warfaafintana anaaba ku arkay Garowe sawirkiisa isagoo meel xaflada in Caydiid ag taagan kaa.
Waxaa iska soo baxeen dee, horta waxaa iska soo baxeen.
Marka de maya, haddana waxaa la ii sheegayaa ninka Siciidani ahaa isku shaandhaynta wasiirada oo isagu awoodda u lahaa wuxuu kor ugu hayaa madaxweyne ku-xigeenka xilka kama qaadi karo. Marka wuxuu rabaa madaxweyne ku-xigeenka inuu marka hore dilo oo xilka ka qaado, kabacdi kaa kala soo saaro, markaana wasiirada isku shaandheeyo. Madaxweyne ku-xigeenkana baarlamaanka unbaa ka qaadi kara awoodda baarlamaanka Puntland. Lacagtii marka mooshinka ahaa ee uu siin lahaa ee 50,000 oo dollar ayuu ka raadiyey Imaaraadka oo hadda uu joogaa oo Imaaraadka la jooga. Hadda caawada aan kula hadlaya Dubai buu joogaa sida laysoo xaqiijiyey. Marka hawsha hadday dhacdo isa soo karto oo ay dhacdo.
Aad Bayba khayr inoo tahay waxaan inay dhacaan.
Haye.
Horta sideeda moogtahay casaayo kuwa khayr baa la yidhi moogtahay, casaayo kuwa sheegin moogtahay. Marka anigu inay dhacdaanba qabaaba moogtahay wax fara badan. Hadda Muuse Bixi inuu inala dagaalamo, inagu edab daroodo oo ay Laascaanood xabad laynagala daalo, dee khayr bayba inoo noqotay oo moogtahay maamul Dhulbaantaaba meesha ka soo baxay iyo Dhulbaanta inuu wada dagaal galo.
Haye.
Okay, majarteenna inay nagu edab eeg inay ina xumeeyaanna waxaa ka soo baxday dowladda dhexe inay ina aaminto. War marka la awal waa niman Hartiya layna odhan jiray moogta.
Ama Daarooda.
Ama Daarooda, maamulkeennaba cidigeedka uma dhaaf. Okay, haddeer marka maalintii dhaweyd, for example, caabaadkii uu Faroole ka sheegay Kismaayo, adduunyadoo dhan baa habi ku noqotay luqadii uu ku hadlay. Tanna inay isku dayaan wake up badan oo Dhulbaanta bay samaynaysaa moogtahay.
Haye.
Marka kolley wixii dhacayaa dhibaatooyin waa ka yimaadaan, laakiin ha sameeyeen.
Haye.
Waxtar Dhulbaanta inay ka soo baxdaan laga yaabaaba oo ma garatay.
Haye.
Kuwo badan ay taariikhda ka baxaan moogtahay.
Haye.
Marka dee qof moogtahay, qof weyn hadda nin camayaa odhan kara war waxaa iska daa, caqli iyo tala u dhiman oo moogtahay adigu ku kordhinaysaa miyay jirtaa? Maya dhade. Haddaad ku kordhinaysana miyuu kaa aqbalaya? Waa maya. Okay, ina Barkhadle Garowe miyaad ka cel ina Caydiidkaa maalin walba Garowe mikrofoonka inaga caaya, mikrofoonka miyaad ka dhigi kartaa?
Oh my God, wallahi marda mar labaad bad leesha haddana. Waaya show ma maqan qaylada.
Waa maqlaa.
Dee waad la heshay, waad qarxisay macnihii lifekii qarxisay, lifeka kolka wuu qarxay macnihii hal qof baad ku qarxisay.
Waryahan Shiishyahan baan haye.
Ha wallahi waad la heshay.
Muxuu tara waxaa la qarxinayaa ubaxan iyo waxan muxuu
Yani wuxuu noqonayaa Koolka macnihii lifeka inoo sii wacnaanaya, waynu ismaqalnaynaa, codkaa fasax noqonaya, more people baa sii
Anigu iskaga faraadaaba.
Xitaa meel kalu gaaraya, Dad kalu gaaraya.
gaaraya. Dad badan baa gaaraya.
Kalu gaaraya.
Reede waxaad kaga gudubtaa waxay bajeerteen samaynayaan naga daayara odhan mayno. Ninkii Dhulbahante ee soo qaadanaya inala soo aadayana innagu haddeer wariska daa iyo kawaanin iyo ka ducayn inaga aqbali maayo.
Waay.
Markuu soo qaado waa la iska celinaya.
Waay.
In Caydid haddeer waa ka maalin walba beyga Laascaanood iyo Dhulbahanta u haysta iyo maamulkeena. Haddeer haddaad la hadashay iska daa miyuu kaa aqbalaya? Waa maya.
Laakiin haddii Majeerteenku ay Xasan Ugaas oo deris la ah oo ku hareeraysan Garoowe haddii ay xilka uga qaadaan Xasan Ugaas, waxba ma qaban waayo, waa laga laandheeraysan yahay oo ninkaas reer Hagar baa ka laandheeraysan Xasan Ugaas. Taasoo ficil loogama baahnaa oo Xasan Ugaas macnihii xagee laga soo dhaafaya?
Waxaadan ogeyn waxaa deriska la yidhaahdaa horta ismaba daakhilaan, ismana aaminaan soo muugi.
Hadday dhacdo.
Hadda Nuur Axmed haddaad maanta oo dhan wado inay Majeerteenis aaminaan lagama yaabo. Laakiin ninka Laalaya Axmed ee Xudun iyo moogtahay iyo Kashisha ka yimi way is aaminayaan.
Waay.
Ninka Faarax Garaad, Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud isma way is aamini karaa.
Waay.
Laakiin ninka Xasan Ugaas isma aamini karaa.